Salaamu calaykum asxaabteeda, kusoo dhawaada xalqada cusub iyo podcastigani Nafogaad. Mawduuca maanta waxaan ku bilaabaynaa su-aal aad iyo aad u xiiso badan oo ku dhahaysa: waa maxay shayga kaa hortaagan kalsoonida? Inaad nafsadaada kalsooni buuxda aad ku yeelatid, maxaa kaa hortaagan? Su-aal cajiiba maaha? Waxaan ogsoonahay inay waxyaabo fara badan niyadaada kusoo dhacayaan. Malaha dhahaysid, niyow, anigu waxaanan ku kalsoonayn bidaartayda. Sidaa wadeed haddaan aaminsanahay haddaad timo dhammaystiran lahaan lahaa in kalsoonida ay ziyaada lahayd. Ama qofaa ku dhahay, niyow, waxaan qabaa walaaca bulshada. Haddii aan walaaca bulshada ka adkaan lahaa, social anxiety-ga, kalsoonideeda 100% bay noqon lahayd. Ama qof dhallinyaraa waxaa jira amni darro ka qaba guur hore kasoo burburay. Sidaa aawadeed wuxuu aaminsan yahay, haddii aanan arrintaa igu dhici lahayn ama haddaan mar labaad guursan lahaa oo ka bixi lahaa xaaladda hadda aan ku jiro, amni darradeedu ama kalsoonida aan nafsadeedu ku qabo meesha ugu sarreysay ahaan lahayd. So qof kastaba kalsoonidiisa waxbuu ku xiraa. Adiga shakhsiyan maxaad kalsoonidaada ku xirtaa? Mawduucan maanta aan ka hadlayno wuxuu la xiriiraa amni darrada. Waxaan aaminsanahay inuu yahay mawduuca ugu muhiimsan oo qof dhallinyaraa uu qaadan karo. Haddii xataa social media ama maanta YouTube-kayga waxaan soo geliyay waxna aadan ka daawan, keliya waxaan kugula talin lahaa mawduuca inaad daawatid, sababtoo ah shay kastoo noloshaada ka mida wuu taabanaya. Maaragta marka qaarkood dadka qaarkood ay yaqaanaan meesha lagaa taabto, lagaaga xanaajiyo. Qof waxaa arkaysaa ay u fududahay inuu kaa xanaajiyo, buttonkaagu yaqaanaa, isla markiiba xanaaqaagu garanaya meesha lagaa taabto. Qofka wuxuu bartay waxa weeye meesha daloolka amni darrada meesha aad ka qabtid. Haddii aad baratid inaad aqbashid amni darradaadana, cid kaa xanaajin karta dunidan ma jirto, wax ku saameynaya ma jiraan. Qof waxaa noqonaysaa ay adag tahay in laga xanaajiyo. Waxaa noqonaysaa qof kalsoonidiisu mar kastaba ay buuxdo. Sababtoo xalku maaha in adiga wax kastoo aadan ku qanacsanayn oo noloshaada aad bedeshid. Xalku waxa weeye inaad aqbashid qofka adigu aad tahay si dhammaystiran. Balse su-aashu waaye, maxaad aqbalaysaa haddii aadan bagaranayn waxaad amni darrada ka qabtid? Mawduucan gudihiisa maanta podcastiga ilaa laba xalqadood ilaa saddex xalqadood buu noqon doonaa. Dhammaan waxyaabaan uga hadli doonaa hal mar kuusoo koobaya, kabacdina waxaan kuu sheegaya xalqadda maanta waxaan uga hadli doonaa. Soo podcastigan saddexdan xalqadood soo socota, xalqadda koowaad, xalqadda labaad, xalqadda saddexaad, dhammaantood waxay la xiriiraan amni darrada. So waxyaabaan isla fiirinaya waa maxay amni darro? Noocyada amni darrada maxay yihiin? Amni darrada maxaa lagu gartaa? Adiga markaad nafsadaada ka fiirinaysa maxaad ku garanaysaa? Qof kale markaa rabti inaad ka ogaatay amni darrada, maxaa qaabkeebaad u ogaanaysaa? Amni darrada iyo qabka, ego iyo amni darrada maxaa u dhexeeya? Waa maxay qaababka kala duwana badana amni darradeena aan ku qarino annagu? Amni darradu xageebay ka imaanaysaa? Qaabkeebaad noloshaada uga dhigi kartaa mid amni darradeedu ay zero tahay oo aad gaari kartaa heer kalsoonidaadu ay tahay 100%, meesha ugu sareysa, oo wax kastoo adiga kugu saabsan nafsadaada aad aqbalsan tahay si buuxda? Okay, maadaama ay mawduucyadaas oo dhan ay badan yihiin, hal xalqad kuma soo koobi karo. Sidaa wadeed xalqadan gudaheeda laba waxyaabood keliya aan isla fiirinayno oo ah waa maxay amni darro iyo noocyada amni darradu maxay yihiin. Waan ogsoonahay markaan amni darro aan kusoo hadal qaado, wax ugu horreeya niyadaada kusoo dhacdhacaya waxyaabaha physicalka wey, waxyaabaha la taaban kara ama la arki karo, sida qofka mathalan inuu illa yahay, ilaa aasha amni darro uu ka qabo, mathalan inay gabadhu madowdahay, madowgeeda ay amni darro ka qabto, ama qofku qaabka wejigiisa u samaysan yahay amni darro ka qabo, ama waa jiis oo lug buu la'yahay, amni darro ka qabaa, ama qofku bidaar buu leeyahay, amni darro ka qabaa, ama qofku zaa'id buu cayilan yahay, amni darro ka qabaa, ama wuu gaaban yahay, ama zaa'id buu u dheer yahay. Macnaha wax muuqdo oo nafsadiisa ka mid ah amni darro inuu ka qabo, taas ugu horeysa niyadaada kusoo dedegaysa. Balse taas waa mid ka mid ah 15 nooc oo amni darraa dhammaan muuqaalka gudihiisa aan ku fiirinayno. Balse aan ku bilowno annagoo u sharaxayna amni darrada qaab cunug yaroo 6 sano jira, 10 sano jira uu fahmi karo. Okay, so aan isla fiirino tusaalahan yarkaa, ninkan doonta saaran camal. Okay, waxaad arkaysaa ninkan doonta saaran. Doontu waxbay ka turjumaysaa, biyuhu waxbay ka turjumayaan, daloolka doonta ku yaala oo biyuhu kasoo galayaan waxbay ka turjumayaan. Okay, doontu waxay ay ka turjumaysaa waxa weeye, doontu waxay ka turjumaysaa nafsadaada, gudaha nafsadaada adiga. Okay, gudaha nafsadaadaan ku qorayaa, gudaha naftaada. Doonta gudaheeda waxay ka turjumaysaa gudaha nafsadaada. Biyuhu oo biyaha soo galaya, biyahan faraha badan iyo baddan iyo biyaha meesha soo galaya, dhammaantood waxay ka turjumayaan erayada ama fikradaha ama aragtida, fikradaha dadka. Saad u jeedid, dadku fikradahoodu way badan yihiin, badda biyaheeduna way badan yihiin. Mana maamuli kartid biyaha badda, dadka fikirkoodana ma maamuli kartid. Okay, daloolkan aad u jeedidna, daloolku wuxuu ka turjumayaa Amni darrada waxa aad ka qabtid. Okay, so haddaan saddexda waxyaabood aan isla fahnay, daloolku uu ka turjumaya amni darradii, biyuhu ay ka turjumayaan fikradaha, doontuna ay ka turjumayso gudaha nafsadaada. Waxa kaliya oo biyaha u ogolaan kara inay gudaha nafsadaada soo galaan, dadka erayadooda iyo dadku waxay kaa aaminsan yihiin iyo aragtidooda, waxay gudaha u ogolaan inay adiga gudahaaga saameyn ku yeeshaanna waa amni darradaada. Haddii amni darrada ay jirinna, dadka waxa ay kaa aaminsan yihiin iyo qaabkay ku arkayaan wax saameyna kugu yeelan mayso. Okay, anaga haddii aan saas dhahno, waa maxay waxyaabaha uu qofkan dhallinyarada samayn karo oo biyaha soo galaya badda uu ku joojin karo doontiisa? Midda koowaad waxa weeye inuu isku dayo inuu badda la hadlo oo ku dhaho: "Baday, waan ku baryayaa, biyahan aad bad doonta iga soo gelinaysid iga daa." Waa macquul, wuu samayn karaa, xal weeye, laakiin xalkaa ma shaqaynaya? Dabcan waa maya. Xataa inuu ku fakaraa nacasnimo ah. Waxaa la mid ah qofka dhallinyarada isku dayaya inuu xakameeyo dadka fikradahooda iyo hadalladooda. Waxaa la mid ah gabadha dhallinyarada ama wiilka dhallinyarada soo qaangaaray, da'da 25 kor usoo dhaafay ama 20ba soo dhaafay, maalin kastaba habaryartii, eedadii, abtigii, adeerkii uu weydiinayo: "Goormaa guursanaysaa?" Isna ka xumaanaya dadka hadalladooda, isku dayayo inuu raadiyo qaabu dadkan ugu sheegi karo: "Iga daaya su-aashan, waa ii dhibaysaaye." Ama aniga igala soo xiriiraya dhahaya: "Saalimow, sida dadka loogu sheegaa inay kaa daayaan su-aalaha qaarkood?" Waa sida qofkan oo kale la hadlaya baddii, ku dhahaya: "Baday, please, waan ku baryayaa, iga daa daloolkan biyaha aad iiga soo gelinaysid." Ma shaqaynaysaa? Dabcan waa maya. Okay, xalkaa ma shaqaynayo. Xalka labaad uu samayn karo waa maxay? Waxa weye doonta inuu naashnaasho ama doonta qurxiyo, doonta inuu qurxiyo. So wuxuu samayn kara waxa weye intuu kalar soo qaato doonta inuu kalarkeeda bedelo. Ya, xal weeye, wuu samayn karaa, laakiin su-aashu waxa weye, ma shaqayn kartaa? Dabcan waa maya, ma shaqaynayso. Waxaa la mid ah gabadha ama wiilka dhalinyarada aan muuqaalka ama kalarka jirkiisa ku qanacsanayn, kadibna suuqa tagaya, kareenka soo gadanaya, qasqaska loo yaqaano, kadibna marsanaya siduu kalarkiisa u bedelo. Balse ciladu wax weeye, ma kula tahay inuu ku qancayo kalarkiisa ebid? No, marnaba ma dhacayso inuu kalarkiisa ku qanco ama ay ku qanacdo gabadhu, sababtoo ciladu ma aha kalarka, ciladu waxa weeye amni darrada daloolkaas weeye. So si kastuu qofkan u bedelo kalarka doonta uu saaran yahay, marnaba ma dhacayso inuu ku qanco doontu siday u eg tahay, sababta doontu aakhir way quusi doontaa, because hadalka dadka iyo fikradaha dadku meel ay kasoo galaan bay weli haystaan, biyihii baddana daloolkaasi kasoo geli doonaan. So xal ma noqonayso inaan kalarka doonta bedelno. Okay, mid kale aan samayno, xal saddexaad baan hayaa. Xalka saddexaad waxa weye, ka waran haddaan sakeel qaadano oo biyaha ka dhurno doonta, biyaha doonta aan ka dhurno, aan dhahno: "Biyahan sakeelkan noo soo qabo, sakeelkan qaado, kadibna biyaha ka dhur doonta, biyaha doonta ka dhur." Yes, macquul, wuu shaqayn karaa, laakiin intee baan biyaha dhuri karnaa? Taasna waxaa la mid ah qof dhallinyaraa markuu dadku erayada khaldan ay ku dhahaan, wuxuu sheego isagoo amni darada ka qabay, dadku soo hadal qaadaan, ka xumaanaya ama ka xanaaqaya, kadibna falcelin samaynaya. Falcelinta macquul qofka markaa hadlaya inay kaa aamusiso, laakiin ma kula tahay inuu qof kastoo bini aadan oo adduunkan jooga inay kaa aamusinayso? No, dadka qaarkood maba ku dhageysanayaanba, hadalkaagana micno uguma fadhiya haddii aad xanaaqdid haddii kale. Marka inaad sakeel qaadatid, biyihii badda dalool ay kaaga soo galayaan aad maanta dhan ka gurtid, xal ma noqonayo, sax? Yes, kaasna xal ma noqonayo. Marka xalku waa maxay? Xalku waxa weeye inaan hagaajino daloolka, sax? Daloolka inaan daboolno weeye. Sidaa daraaddeed xalka adiga aad u baahan tahay waa maxay? Amni darada markay noqoto, amni daradu waxa weeye inaad amni daradaas dabooshid. Qaabkeebaad u daboolaysaa? Maaha inaad haddaad cayilan tahay oo kale finaanad weyn aad xiratid, maaha. No, inaad aqbashid weeye qofkaad adigu tahay, inaad aqbashid. Tusaalaan ku siinayaa. Weli ma dhacdo qof gaaban inaad la murantid, qof zaid u gaaban inaad la murantid, kabacdina aad ku caydid "Naga tagayo, waxay gaabnaanta badan dhulka ku dhegan", kadibna uu kugu jawaabo: "Wax cusub miyaad ii sheegtay? Walba waan gaabanahay, waan ogahay, Ilaahay baa sidaan ii doortay, waan ku qanacsana, waana ku faraxsana, wax kaloo aad igu caydi ma haysaa?" Hadduu saa kugu jawaabo, ma kula tahay maalin dambe inaad gaabni ku caayaysid? U malayma inaad maalin dambe gaabni ku caayaysid. Ka waran gabar madow haddaad ku caydid "Waxya madowga badan, digsiga dabada u eg", ay kugu dhahda: "Alxamdulillahi rabbil caalamiin, kalarkayga waa ku qanacsanahay, marna nama bedelayo, icaaya haddaa rabtay ama ha caayin, aday ku qusaysaa." Ma kula tahay maalin dambe inaad madow ku caayaysid? Absolutely no. Marnaba ma dhacaysa inaad maalin dambe madow ku caydid, because waad ogsoon tahay qofkan 100% wuu ku qanacsan yahay kalarkiisa, wuu ku qanacsan yahay gaabnidiisa. Ma aha shay button la taaban karo qofkan looga xanaajin karo.
Sidaa wada shayga keliya kaa xanaajin kara waxa weeye shayga aad adigu amni darro ka qabtid. Haddii aadan amni darro ka qabin, dadka hadalkooda xataa waad maamuli kartaa, because qofku waa kaa daynaya inuu kugu soo hadal qaado. Laakiin dad shayga amni darro ka qabtid, xataa haddaysan dadka adiga kuu jeedin, adiga xataa hadda hadalka lagula dan lahayn, way ku saameynaysaa. Waxaad sawirataa qof dhalinyaro ah. Qofkan dhalinyarada ah wuxuu amni darro ka qabaa, muxuu amni darro ka qabaa? Qabiilkiisa. Qabiilkiisa kuma qanacsana. Wuxuu aaminsan inuu laangaab yahay, ama waxaa laga dhaadhicay inuu laangaab yahay. Sidaa awadeed waxaa arkaysaa hadday laba qof oo kale xataa meel fadhiyaan, ay qabiil ka sheekaysanayaan, inuu u malaynayo isaga laga sheekaysanayo, xataa isagoo lala hadlin. Why? Because kalmadda qabiil ba hadduu maqlo, isaga dalool ka duleela amni darro ah ayay gakelaysaa. Sidaa awadeed gudihiisa waxa ku jiray saameynaysaa. So, xalku waa maxay? Xalku waxa weeye qofku inuu qabuul taama ama aqbali taama qofku inuu qaato. Qaabkaad u sameynaysana xalqadaha dambe ayaan insha Allah ka hadli doonaa. Balse maadaama aan isla fahanay amni darradu waxa ay tahay iyo wuxuu xalku marnaba noqonayn inaad isqurxisid iyo inaad kalarkaaga bedeshid iyo inaad qarisid iyo inaad sakeel qaadatid oo dadka hadaladooda ka xanaaqid iyo inaad dadka hadalkooda maamushid oo tirahdid aniga amni darrada waxyaase amni darraa ka qabayaan lagala hadlin iyo dhammaan wax shaqaynaya ma aha. Sidaa awdeed waxaan isla fiirinaynaa saddex waxyaabood ay muhiim tahay inaad ka fahantid amni darrada. Midda koowaad waxa weeye amni darradu, kow, amni darradu waxay la xiriirtaa isla barbardhig, isla barbardhig ama comparisonka waxaad u taqaanid bay la xiriirtaa. Okay, sababtoo ah haddaan ku dhaw waad dheer tahay ama waad gaaban tahay, khasab waa inaad qof kale isku soo dhararisay, kadib baad ogaanaysaa inaad gaaban tahay, inaad dheer tahay. Waad qurux badan tahay ama waad fool xun tahay, khasab inaad qofka isla barbardhigta qurux badan ama fool xun si aad u ogaatay inaad qurux badan tahay ama fool xun tahay. Caqli badan tahay, khasab waa inaan qof doqon ama qof kaa caqli badan la barbardhigaa, kadib aan ku dhaha waad caqli badan tahay ama waad caqli yar tahay. So dhammaan insecurityga intooda badan waxaan dhihi karnaa waxay la xiriiraan isla barbardhigaad qof kaloo bini'aadan isla barbardhigaysid. Okay, shayga labaad, amni darradu waxay la xiriirtaa dadka aragtida ay kaa haystaan. Waa qofka dhalinyarada oo bidaarta leh, koofiyadda ku qarinaya bidaartiisa, iyuu ka dhuumanaya, isbuu ogyahay inuu bidaar leeyahay, habeenkii koofiyad kuma seexdee. Wuxuu ka dhuumanaya wax weeye aragtida dadka. So aragtida dadka way la xiriirtaa shayga labaad. Shayga saddexaad waxa weeye amni darradu waxay samaysaa wax loo yaqaano fluctuate. Marna kor bay aadaa, marna hoos bay aadaa. Waxaad arki karta qof agtiisa markaad joogto inaad normal caadiya dareemaysid, balse qof kale agtiisa markaad joogto inaad amni darro zaa'ida dareemaysid. Anaga xataa wayna qabsataa. Waxaad dhici kartaa haddii aad kubadda la ciyaarayso odayaal inaad dareemaysid inaad caadi tahay oo kubadda maanta baas kaa qaadanaysa aad normal tahay. Maalinta lagu geeyo dhalinyaro kaa jilicsan oo kaa adag oo kaa fudfudud, in isla markiiba ay kuusoo cadaanayso uniga kubadda si fiican uma taqaanid, amni darro aad dareemaysaa, isla uniga kubadda ma aqoon miya, aad ka shakinaysid aqoonta kubadda aad taqaanay iyo wax lamid ah. So amni darradu way kacdaa, hoos bayna aadaa. Dadba agtooda amni darro ku dareemaysa, dadba agtooda kalsooni fara badan ku dareemaysa. Dhammaantoodna saan kuu sheegay maxay kusoo laabanaysaa? Isla barbardhigga. Qofkaa hooseeya isla barbardhigaysa, kalsooni baa dareemaysa. Qofkaa sareeya isla barbardhigaysa, amni daraa dareemaysa. Ciladu maaha cidda isla barbardhigaysa, ciladu waxa waye isla barbardhigaaba ciladu ah. Waana ka hadli doonaa insha Allah qaabkaad xalka ku gaaraysid. Balse maadaama aan isla fahanay waxa ay tahay amni darradu, aan fiirina noocyada amni darrada. 15 nooc baan kuu sheegayaa, balse muhiimaddu waxa weeye inaad adigu meel ku qoratid oo mid kastaba iska fiiriso ma leeyahay. Haddii aad leedahayna, insha Allah hadhow markaan xalka gaarno qaabkaad uga takhalusi lahayd baan isla fiirinaynaa. So 15-ka nooc maxay kala yihiin? Midda koowaad waxa weeye physical. Midda koowaad waxa weeye, halkan baan kugu sharaxaya. Midda koowaad waxa weeye physical insecurities. Physical insecurities, amni darro aad ka qabtid dhanka physicalka, waxyaabaha muuqdo jirkaaga ka mid ah, sida tintaada, adeegeeda, jileeceeda, dherarkeeda, gaabnideeda. Tinta haddii aad leedahay, haddii aadan lahaynba, amni daraad ka qabi kartaa. Qaabku wejigaagu u samaysan yahay, sankaaga, indhahaaga, suniyahaaga, qaabku u samaysan yahay, kalarkaaga, okay, dherarkaaga, cayilkaaga. Haddii wax kaa maqan yihiin, matalan lug baa laadahay ama gacan baa laadahay ama il baa laadahay ama jiis baa tahay, wax lamid ah, amni daraad ka qabi kartaa. Skin conditionkaaga, haddaad wejiga nabra kaaga yaalaan, maanta waad qarinaysaa, waxaad malanaysaa qof kastaba inuu adiga ku fiirinayo. Haddaad ogsoonowna, Haddaad shay ka welwelaysa dadku siday ku arkayaan, amni darro weeye. Calaamadda amni darrada aan kusoo sheegayo soma. So physical. Shayga labaad wuxuu noqonayaa, shayga labaad amni darrada aad ka qabaysid, halkan baan ku qortay dhammaantood, waxa weeye social insecurities. Social insecurities, amni darro aad ka qabtid la dhaqanka dadka. Kanna waxay kusoo aruureysaa social anxiety-ga. Muuqaalka hore naga soo hadlayna walaaca bulshada. Maanta dhan inaad ka cabsanayso in lagu xukminayo, in ereyada aad ku dhawaaqaysa ama waxa aad ku hadlaysid aad ku ceeboobaysid iyo wax lamid ah, in dadku adiga ay kugu mashquulayaan, in adiga lagu fiirinayo, in lagu bahdilayo iyo wax lamid ah. Dhammaan waxyaabahaas, cabsidahaas oo dhan waxay ka imaanayaan amni darro gudahaaga ka jirta. Dhammaanna waxay la xiriiraan social anxiety markaan kasoo hadlaynay comparison, isla barbardhig, qofkan kale aad joogtaa isla barbardhigaysa qabka iyo waxyaabahaas. Soo xasuustiin, insha Allah. Okay, marka dhammaan social anxiety haddaad qabtid, social insecurityna kaama dhammaanayso. Nooca saddexaad waxa weeye noocan loo yaqaano emotional insecurities. Emotional, kuwa shucuurta la xiriira. Shucuurtuna waxay noqon kartaa inaad ka cabsanayso mathalan ba trust issueska. Trust issues waxa weeye inaad ka welwalaysid dadka, kalsooni dadka kumaba qabtidba, dadku waa ka shakisan tahay iyagoo dhan, ama waxaad ka cabsataa inaad cabiri kartid waxa adigu aad dareemaysid, adigoo isle ama lagu fahmi waayaa, ama qofku kuu arkaa inaad daciif tahay waxyaabahaas, ama qofku ku fahmi waayaa. Dhammaan waxyaabaha waxay la xiriiraan dadka kale qaabka adiga ku arkayaan. So shucuur ahaan ma cabiri kartid waxa adigu aad dareemaysid. Shucuur ahaan ma tegi kartid boos nuglaana aad dareem, aad awood u leedahay kalsoonidaas inaad sheegtid waxa gudahaaga ku jira, ama cabsi aad ka cabsanayso dadku inay ku diidaan, dadku inay ku cidleeyaan, dadku inay kaa tagaan iyo wax lamid ah. Dhammaan waxay kusoo aruuraysaa emotional insecurity-ga. Shucuur ahaan baad amni darre u qabtaa. Okay, midda afraad waxa weeye professional insecurities, dhanka shaqada. Professional, dhanka shaqada. Waxaad arkaysaa matalan ba markii shaqo cusub lagu diro inaad maanta ka welwelaysa, ama shaqadan ku ceebowdaa, ama shaqadan si fiican u qaban weydaa, ama lagu ogaa shaqada inaadan aqoon iyo wax lamid ah. Matalan ba haddaad amni darre ka qabtay, tusaale, amni darre waxaad ka qabtaa inaadan shaqada si fiican u qabsanayn. Hadduu qof kugu dhaho nin shaqada si fiican uma qabsanaysid, isla markiiba way ku saameynaysaa, caadi bay ku nudaysaa, because awalba adaa amni darre ka qabay inaadan shaqada si fiican u qabanayn iyo wax lamid ah. Hadduu xataa qofka si kaftana kugu dhaho, way ku dhaawacaysaa, way ku taabanaysaa, aad bay kuu xanuujinaysaa. So dhanka shaqada waxaa dhici karta inaad amni darre ka qabtid weliba xad dhaaf ah, dad fara badanna uu ku arkay. Ama qofku inuu amni darre ka qabo aqoon darrada uu garan la'yahay ama garashada uu garan la'yahay mustaqbalka waxa uu rabo. 5 sano wuxuu qaban lahaa, sanad wuxuu qaban lahaa, ma garanayo. Shaqadan uu ka shaqeeya haddana ma garanayo meel u socdo nolosha. Amni darro ka qaba. So haddii xataa la weydiiyo, waxaa arkaysaa mar qaarkood inay saameyn weyn ku yeelanayso maanta uu ka fakarayo, ama ayba dhibayso in la weydiiyo su-aashaas. Ama qofku wuxuu ka cabsanaya amaad ku guul daraysataa shaqadan aad qabanaysid, amaad shaqo la'aan mar labaad ku laabataa iyo wax lamid ah. So amni darro dhanka qofka ka qabi karaa. Midda afraad waan ka hadalnay. Midda shanaad waxa weeye intellectual insecurity. Intellectual insecurity waa midka qofka maskaxiyan, maskaxdiisa la xiriira, aqoontiisa, cilmigiisa, aragtidiisa, garaadkiisa iyo waxyaabaha la xiriira weeye. So waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah, marar badanna qofka maad aragtay, ma jira asxaabtaada qof ka mid ah oo wax kastaba yaqaan, maanta dhan ka cabsanaya in la ogaado inuusan sheygan aqoon? Waa aqaana sheygan, wuu garanaya, kana wuu garanaya, kana wuu garanaya, wax kasta inuu hadduu xataa aqoon waa aqaanaa buu ku dhahayaa, because qofkan inta badan isaga qiimihiisa iyo aqoontiisu isla xiriiriya. So hadduu dhaho sheygan ma aqaani, wuxuu u malaynayaa dadku inay u arkayaan inuu yahay qof aan jirin ama qof aan waxba ogeyn. So wuxuu rabaa meel kasta inuu ka muuqdo, wax kasta wuu ogyahay, wax kasta waxbuu ka yaqaanaa. Inta badan waa ogtahay inuusan sheygan aqoon, wuu bowsanayaa. Laakiin waxa qofkan ku adag inuu ku dhaho sheygan saaxiib ma aqaani, wax iiga sheeg, ama saaxiib sheygan ma aqaani, ha iiga weydiin, waxaan wax kama garanayo. Aad iyo aad bay ugu adag tahay. So qofkaasoo kale waa jira, intellectual insecurity baa haysata, meel kasta wuu ka muuqanaya, marna ma awooda. Haddii maantana xataa kubadda isla ciyaaraysaan, 50 jeer aa ka badisid PS oo kale, wuxuu ku leeyahay macquul maaha, wallahi caawa keliya baalka nasiibka iga heliya mooyaane waxba ma ogid, caawana ugula murmaya. Okay, so intellectual insecurity kuwaas weeye. Okay, nooca kale oo lixaad wuxuu noqonayaa financial insecurity, jeebka. Financial insecurity.
Financialka waa ka dhanka jeebka ama dhaqaalaha. Qof waxaa jira dhaqaalihiisa amni darro ka qaba. Weli qof dhalinyaro oo jaamacadda soo dhameeyey, weli shaqo helin, oo weydiisay, "Niyo, shaqo ma heshay?" Nabar bay kuma oranaysa, aad iyo aad bay u xanuujinaysaa. Why? Because wuu ogsoon yahay isba dhanka dhaqaalaha weli muusan noqon qof isku filan. So su-aashaas noocaas oo kalea aad iyo aad bay u xanuujinaysaa, mana jeclo in la weydiiyo qofka dhalinyarada ama qofka in la weydiiyo maxaa bishii kusoo gala. Saan ku sheegay, inta badanna waxay la xiriirtaa isla barbardhig. Okay, so waxaa dhici karta qof dhalinyara 600 soo gasho bishii ama $700 bishii shaqeeya, haddana aanan awoodin inuu afkiisa kasoo saaro 700 baan shaqeeya, iyo qof $300 bishii ku shaqeeyo ku faanayo, "Alxamdulilah rabbil caalamiin, meeshaas ka shaqeeya, 300 baan qaataa," ku faanayo, ku faraxsan. Because qofkan waxaa dhici karta 300da inuu ku qanacsan yahay saddexdiisa boqol, alxamdulilah rabbil caalamiin uu taagan yahay. Meesha qofka 600da ama 700da isla barbardhigaya malaha asxaabtiisa bishii 2000, $3000 ay soo gasho, kadibna isu arkay inuu yahay inferior, qof hooseeya, amni darro zaa'ida ka qaba lacagta uu sameynayo. Yes, so level incomekaaga, levelkaaga amni darro waad ka qabi kartaa. Okay, ama qofka waxaa dhici karta inuu amni darro ka qabo inuu la ogaado inuu dayn lagu leeyahay. Deyntoo kale amni darro qofka wuu ka qaadi karaa. Ama waxaaba dhici karta inuu ka cabsanayo qofka inuu sheego inuu dhaqaale ahaan dad kale ku tiirsan yahay. Tanaba qof dhalinyaraa jaamacad buu baranaya, aabihiisa hooyadiisa qof ka mid ah biila. So waxaa arkaysa qofka inuusan afkiisa marna kasoo saareen, "Niyo, biilka waa laga bixiya, weli ma shaqeeya anigu." Okay, qaybta toddobaad oo amni darro aad ka qabi kartid waxa weeye waxaa loo yaqaano relationship insecurities. Relationship insecurities, dhanka oo relationshipka qofka inuu amni darro ka qabi karo. Relationship insecurity-guna, saan ku sheegay, waxay la xiriiri kartaa mathalan qof dhalinyara ama gabar ama wiil, cidda rabta noqoto, da'da 20 ama 25 kor usoo dhaafay, ma jeclo in la weydiiyo goorma guursanaysaa. Aad iyo aad bay uga xumaadaan, ceel bay ku qabanaysaa. Waxaa arkaysaa qof intuu kula soo xiriiro ku dhahay, "Niyow, sidee baan ugu sheegi karaa waalidiintay ama habaryaraha, eedooyinka inaysan i weydiin su-aasha ah goormaa guursanaysaa? Aad bay ii dhibaysaa su-aashaas." Waa sida tusaalihii mar dhowta aan kuusoo qaadaya oo qofka doonta saarnaa, doontu ay dalooshay, intuu kusoo waco ku dhahay, "Niyow, badda seebaan ugu sheegaa inay iga daysa biyahan daloolka kasoo gelaya?" Xaalku wax way daloolka daboolnayo. Adiga shaygan amni darraha ka qabin, aqbal inaad tahay single, normal weeye, caadi weeye, wax weyn maaha. Meesha qofku aqbali lahaa, wuxuu rabaa inuu dadka afkooda maamulo, mana shaqaynaysa midaas. So relationship markay noqoto, qofku wuxuu amni darro ka qabi karaa being single, inuu single yahay buu amni darro ka qabi karaa. Ama wuxuu amni darro ka qabi karaa inuu guur hore kasoo burburay, furitaan ama xiriir hore uu kasoo burburay, amni darro ka qabi karaa. So laba qof oo meesha ku sheekeysanayo, qof la furay ka sheekeynaya ama qof gurigiisa soo burburay ka sheekeynaya, wuxuu malaynaya qofka in isaga laga hadlayo, ama maba jeclaba in la weydiiyo guurkiisa hore iyo wax lamid ah, furitaankii wax lamid ah in laga wareysto qofka ma jecla, ama xiriirka ka burburay in laga wareysto qofka ma jecla. So why? Because amni darro zaa'id ayuu ka qabaa. Ama jealousyga. Jealousygu waxa weeye qofka inuu maseerkan zaa'idka xad dhaafka ah. Maseerkuna inta badan lama xiriirto qofka kaloo laga maseersan. No, qofka maseersanba amni darro gudihiisa ka jirta. Waxaa xasuustaa nin dhalinyaraa maalin intuu ii yimaaday igu dhahay, "Niyow, qofta meesha fadhido isoo fiiri, cidda ay la fadhido." Soo kudhe, "Maxaa dhacay?" Soo, "Niyow, isoo fiiri." Anu waxa wax qaatay inay tahay walaashiis ama cid kale ama uu cid u dhow, balse xaaskiisa ahayd, ma dareensaneen markaas. So markaan usoo fiiriy kule, "Niyo, gabar bay la fadhidaa, iska daa niyo, mar dhow ninku imaanaya." Santa fiiriya, ka aamusa, iskaga tagay, because ma dareensaneen markaas. Balse xilli dambe ogaaday ninka inuu xaaskiisa zaa'id uga shakisanaa, uu qof kale uga shakisanaa infidelity ama inay gogoldhaaf iyo waxa ku samaynaysa wax lamid ah. Marka anigu xataa khatar iyo baxar baan labada qof isku diri lahaa haddaan dhihi lahaa nin bay la fadhidaa, maalintaas way isku baabi'i lahaayeen. Balse ninkan amni darro maadaama uu ka qabo, aaminsan yahay xaaskiisa inay khiyaanayso, haddii xataa aan ku dhihi lahaa nin bay la fadhidaa, ninka uu yahay walaalkeed ama abtigeed ama adeerkeed ama ina adeerkeed, cid rabta ha noqoto, wuu ka shakin lahaa, xanaaqiisoo dhan buu ka tabadin lahaa, gacan buu qaadi lahaa. So relationshipka badanaa qofka insecurity, amni darro buu ka qabi karaa. Ama qofka amni darro relationshipka marka laga amni darro wuxuu ka qabi karaa inuu hal qof ku koobnaado, hal qof keliya inuu ku koobnaado, oo wuxuu rabaa dad fara badan inuu la sheekaysto, because wuxuu aaminsan yahay hal qof haddaad ku koobnaatid wuu kaaga bixi karaa, ama beri waa meel cidlaa kusoo dhacaysa. Sida awgeed ma rabo inaan xaaladda isgeeyo. Saa ku sheegay, amni darraduna waxa weeye kalsooni darro. Kalsooni darraduna waxa weeye qofku inuusan ku kalsoonayn kabsashadiisa, inuu wixii dhacaba uu kasoo kabsanayo. Qofku wuxuu rabaa garanti dhammaystiran 100%. Balse confidencegu, kalsoonidu waxa weeye, confidencega ama kalsoonida lagu sheegay waxa weeye adigoo og sheegaya inuu 100% garanti ahayn, haddana aad samaynaysid. Adigoo qofkan 100% inaadan heli doonin oo 50-50 ay tahay, haddana aad qofka ku koobnaanaysid. So relationship insecurity haddii aad qabtid, middaas weeye. Midda sideedaad waxay noqonaysaa family. Dhanka familka inaad insecurity ka qabtid.
Familka waxay noqonaysaa qabiilkaaga oo kale ama family backgroundkaaga oo kale. Familkaaga hadday yihiin kuwo dhib badan oo qaabcun oo jirriya hadday yihiin, ma soo hadal qaadaysid hebel familkaasa ka dhashay, waad qarinaysaa, because waad ogsoon tahay backgroundkooda inuu adiga ku saameynayo. Sidaa wada amni darra zaa'id aad ka qabtaa ama qabiilkaaga amni darra ka qabtaa. Oo haddaad aragtid, waxaad aaminsan tahay inaad laangaab tahay malaha, ama waa lagaa dhaadhiciya inaad laangaab tahay. Marka laba qof oo meel fadhiya hadday qabiilba ka hadlaanba, adiga nabar bay kugu noqonaysaa, aad iyo aad bay kugu xanuujinaysaa. So familka midaas waa noqon karta. Ama waxaa dhici karta waalidiinta qaarkood waxaa jira dhib badan khayr qaba oo ciyaalkaas la barbardhiga, cunugana amni darro zaa'id ku abuuray. Cunuga walaalkiis ka weyn ama walaalkiis ka yar bay la barbardhigayaan maanta, ama ciyaalka derisku la barbardhigayaan. Maxaa ka khaldan waalidiinta qaarkood? Cunugana hadhow amni darro zaa'id ayay ku abuurayaan. Cunugu wuxuu aaminaya inay wax ka khaldan yihiin. Ogsoonuna cunugaaga haddii aad erayada aad ku dhahaysid, hadhow wax cod gudihiisa ku jiruu noqdaa, isagaa isku dhahaya. Haddaad cunugaaga doqon yahow ku leedahay, waxyo ahbalka, faa'iido bilaa faa'iidada, khasaarada lagu khasaaray, wax lamid, ogsoonow isaga hadhow isku dhahaya. Adigna maxay ku taraysaa cunug bilaa kalsooni ee xaafadda weligiis ku fadhinaya, cimrigiisa aan waxba qabsanayn? Aakhirka aduu ku dhibayaa. Sida awoodeed ka daa ciyaalka yarka erayada khaldan aad ku dhahaysaan, waayo waa cod gudahooda ku jiruu noqonaya. So midda sagaalaad waxa weeye amni darrada dadku ay ka qabi karaan age related insecurity, kuwa la xiriira da'da. So age related, waxyaabaha la xiriira da'da. So qofku da'diisa inuu amni darro ka qabi karo. So qofka xoogaa waa weynaaday, ma jecla in da'diisa la weydiiyo. Qof dumar weeye, ma jecla da'deeda in lagu soo hadal qaado. Inta badan amni darre ka qabaan, because waxaa dhici karta qofta dumarka inay iska dhaadhiciso, khaasatan social media hadda lagu jiro. Waxyaabaha laga dhaadhiciyo dumarka waxaa ka mid ah in qofta dumarka ah da'deeda iyo qiimaheeda inay isku xiran yihiin, oo haddii qofta da'deedu meel ay dhaafto, in qiimaheeda uu nusqaamayo maalinba maalinta ka dambeysa. Sida awdeed iyadu xataa way ka dhaadhacday oo ma jecla inay da'deeda ka hadasho, unless ay da' yar ay aaminsan tahay inay da' yar tahay ee ku faanayso kule aniga 18 baa jira ama aniga 24 baa jira iyo wax lamid ah. Balse xoogaa da'deeda markuu soo koro way qarsanaysaa, because iyada xataa gudaheeda waa laga dhaadhiciyay sanado fara badan oo loogu celcelinayay in qiimaheeda iyo da'deeda isku xiran yihiin. So qaabka sagaala, qaabka 10aad oo amni darrada qofku ku qabi kara waxa weeye cultural insecurities. Qofku inuu dhaqankiisa ama wadankiisa ama cidduu kasoo jeedo dhaqankooda uusan insecurity ka qabo. Badanaa waxaa arkaysaa qofku markii wadanka uu ka baxo, wadan kala tago, inuu dhaqankiisa dhan bedelanayo, dhaqan gaaleed qaadanayo. Why? Because awalba qofkan kumuusan qanacsaneen dhaqankiisa Soomaaliyeed. So isla markiiba wuu ka faanaya ama wuu ka dhex baxaya, ama luqadda xataa wuu bedelanaya, ama xataa kalarkii wuu bedelanaya, nooc kale wuu isa ka dhigaya isagoo dhan, because awalba amni darro gudihiisa jirtay. Xataa luqadiisa wuu ka faanaya, dadkiisa wuu ka faanaya dhammaantood, because awalba waxaa jiray amni darro gudihiisa ah. Ama waxaa dhici karta qofka in qurbaha laga keenay oo dhaqan celis uu yahay, annagu aan dareensiinayno inuu naga mid ahayn, qof outsider oo banaanka ka yimaada uu yahay. Maanta kore waxaan dhaqan celiska naga fogay, hooyo ma taala, maxaa ka wada, ama aan ku jaxtaraysanayno, aan bullying ku samaynayno maanta dhan, oo qofka dareensiinayno inuu banaankiisa banaanka naga joogo, anaga uusan naga mid ahayn, kadibna amni darro ka qaadayo cidda isaga uu kasoo jeedo. Okay, qaabka 11aad oo amni darrada lagu qaadi karo waxaa ka mid ah sexual insecurity baa jiri kara. Sexual insecurities, sexuality. Okay, sexual insecuritieska, mathalan qofku hadduu xiriir hore usoo maray ama guur hore usoo maray, badanaa xataa markii gogashay waxaa laga hadlaya, qofku ma jecla inuu sheego inuu waxaan khibrad ama aqoon u leeyahay. Hadduu doono buug buu qofku soo akhristay. Gabdho badan waxaa jira ama wiilal fara badan waxaa jira akhrista buugaagtan loo yaqaano novelska. Badanaa waxyaabahaas way ka buuxaan. Sida awadeed qofku hadduu xataa khibraddii buugga, book experience uu leeyahay, xataa ma jecla inuu sheego waxyaabahan kale uu ka hadlo, because wuxuu aaminsan yahay in la xukuminayo. So ama qofka waxaa dhici karta dumarka markay xoogaa soo qaangaaraan oo kale in xabadku markuu soo baxo amni darre ay ka qabaan, maantana ay qarinayaan. Haddana maba la qariyo, social media meel kasta dabada iyo xabadkii meel kasta yaalaan. So yes, marka amni darro qofka sexualitygiisa wuu ka qabi karaa. Ama qofka waxba dhici karta, hadda waa laisku xukmiyaa, ninka waxaa lagu leeyahay wixiisa wuu yaryahay, biriq biriq waa ugu yaranaa, soo maaha? So amni darro ka qabi karaa. Ama performancega uu aaminsan yahay qofkan hadhow ama meesha ku cawdaa, amni darro ka qaadi karaa. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay kusoo aruurayaan sexual insecurity-ga. So midka 12aad wuxuu noqon karaa skill based insecurity-ga. Skill based waxa weye xirfaduhu qofku uu leeyahay. So waxaa dhici karta qofku, matalan ba anigoo kale, marba waxaa jirtay aan gaariga anoo yar baan bartay, da'da 11, 12, 13 baan ku bartay. So geer baan ku bartay gaariga geerka. So muddoba geerka maana wadin, xilli dambe, waa dambe oo dhan automatic baan wadi jiray. So marar badan waxaan amni darro zaa'ida ka qabi jiray gaariga geerka ah. Muddo igu qaadatay inaan kalsooni yeesho, geerka dib ugu laabto, aan barto mar labaad. Intaas waa ka carari jiray.
Waan ka hadli doonaa qaababka badan oo qofku amni darrada uu qabo uu uga cararo, uga fogaado xataa inuu wajaho shaygaas. So xataa waxay dhici jirta marar badan anuu ku riyoonaya anuu gaari geera wadayo oo gaari kale ku dhufanaya ama derbi ku dhufanaya, because shay cabsi igu haysa ahayd inaan mar un wajaho gaariga geerka dib ugu laabto, because waxaan aaminsanaa si aad shay cusub ama xirfad cusub aad u baratid waa inaad marka hore dareentaa inaadan aqoon. Aniguna way igu adkayd inaan dareemo shaygan ma taqaanid ama isgeeyo boos aanan aqoon, because waxaa la leeyahay intaasoo sanaa gaari wada, seebaa geer u aqoon? Su-aashaasaaba diidanaaba, sidaa awood waa ka fogaan jiray. So skill basedka qofku amni darro wuu ka qaadi karaa, skill based. Okay, so health insecurity baa dhici kara. Health insecurity, health ama caafimaadka, health caafimaadka. So caafimaadka waxaa dhici karta qofku inuu ka baqayo in uu matalanba waalidka ama aabaha ama hooyadaba waa sokor ama dhiig kar bay qabaan ama wax lamid ah. Maantana marka waxaa ka walwalaysa ama ka qaada xanuunadaas heredity-ga la kala qaaday iyo wax lamid ah, ama qofku maanta dhan uu welwel cabsi zaa'ida ka qabo, insecurity ka qabo, ama matalanba xanuun weyn oo la aad qaada iyo wax lamid ah. Okay, so maantana qofka dhanka caafimaadkiisa inuu welwel iyo insecurity fara badan ka qabo waa dhici karta. Midda ugu dambeysa waxa weeye, oo 15aad waxa weeye technology related insecurities. Technology related insecurities. Technology related insecurity waxa weeye xagga hadda social media oo kale zaa'id bay amni darradu ugu badan tahay. Waxaa arkaysaa qofka hadduu video soo dhigo inuu maanta dhan fiirinayo videogaas, commentiga iyo likeka laga bixiyo, maanta dhan dib ugu laalaabanayo, fiirinayo, yes, commentigana laga bixiyo, commentigan maxaa loola jeeday? Ama waxaa dhici karta qof kale oo social media taageero inuu maanta dhan isla barbardhigayo, uu fiirinayo. Yes, social media weliba waxyaaba ugu badan oo insecuritygeena xad dhaafka ka dhigayo waan ka hadli doonaa insha Allah, waxyaabaha amni darrada ziyaadiya. Yes, okay. Ama waxaa dhici kartaba qofku maanta dhan inuu dareemayo inaan laga tagin. So hadduu maanta app cusub soo baxo, qof kasta wuxuu rabaa inuu ka mid noqdo dadka ugu horeeya appkan gala, si wuxuu dareemaya yaan lagaa tagin ama yaan lagaaga hormarin shaygan. So dadka inta badan insecurity halkaas kale way kasoo raaci kartaa. Khaasatan haddii aan waxaan ku talin lahaa, haddii awoodaan social media waxaan loo yaqaana isla barbardhiga, khaasatan social media faraha kala baxa, because anaa ku sheegay aniga shakhsiyan hadda dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin, okay, in shakhsiyadan anigu ka hor fadhiyo, qofka miskiinka iska aamusan, dulqaadka faraha badan, marka live soo galo oo kale dadka dhegeysanaya, in shakhsiyada saxda anigu aan leeyahay. No, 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 shakhsiyada saxda 100% way ka fog tahay. Yes, so waxaan aan kusoo bardhigaya cabaar dhan baan face wash baan soo isticmaalaa hadda, wejigaan soo dhaqay, okay, shaatigayga ugu fiicnaa aan haystay baan soo xirtay, saacad faranti oo sida ugu fiicnaa usoo fariistay, leer baa i hortaara, kaamera qaaliya i duubaysa, kadib editing baan sameynaya, filter baan ku furaya dhammaan. So all those shit baan sameynaya, waxyaabahaasoo dhan baan sameynaya. Kadibna wax kastoo aan ka hadlayo asbuuc dhan baa soo diyaarinaya aqoontan iyo cilmigan aan kusoo gudbinayo. Ka war haddaad tirahdo waa isla barbar, anaa iskala barbardhigaysaa, 100% waa ku khaldanta, cadaaladna ma aha, because waa maxay waxa adiga quality-ga ama sifooyinka adiga kaa mid ah aniga aad la barbardhigaysid? Ma shaqaynaysa, because adigu wax kastoo adiga sifooyinkaaga wanaagsan iyo sifooyinkaaga xun waad garanaysaa, balse aniga maxaad iga garanaysaa? Xoogaaga yarka aan kusoo bandhigay, soo maha? Marka cadaalad maaha, cadaalad maaha, xataa aniga cadaalad iguma aha, because mar qaarkood wax dhici karta dadku qaarkood inay ila barbar dhigaan online presencegan, meeshaan aan taaganahay, shakhsiyadan aan social media kuma talagay, inay ila barbar dhigaan inuu saasaan ku malaynaynayo. Waad khaldan tahay, waagaa sida igu malaynaysa, because qofkaas maahi, anaaba ku dhahaya maahi qofkaas. So yes, marka please, haddii aad social media ku jirtaan ama social media aad daawanaysaan, joojiya dadkaas la barbar dhigaysaan, khasaaro keliyaad kala kulmaysaa, Ilaahay baa iga sareeya. Okay, so insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu ida anfacay. Xalqadan xalqada ku xigtana ama podcastigan xalqadiisa kale insha Allah waxaan ka hadli doonaa noocyada kale oo insecurity-ga, meelaha ay ka yimaadaan, isaga iyo qabka waxa la xiriira, qaabkaad ku daaweynaysid iyo waxa oo dhan insha Allah. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa qaabka quruxda badan aad muuqaalka usoo daawateen. Wixii su-aalo qabtaan commentiga waa idiin soo qori kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.